Dhammaan asxaabteeda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Waxa waaye sida ogtiin cunugan xalatooda waa ooyey. Waxa waaye ooyintii beesha Al Daaroodiya, Al Majeerteniya, Al Maxamuud Salamaaniya. Waxa waaye Garoowe markuu tagay sharoobadii la siiyey, waxaa la is oysii maadaama ay TikTok dumar ay ku badan yihiin, Dhulbahantana sheegay hooyada inay Dhulbahanta tahay sheego. Mataqaana waxaas waxba kama jiraan. Cunugan iska dhal oo waxa waaye Habar Jecel oo weliba reer Daahir waaye. Waxa waaye wuxuuna meel uga dhacay oo mataqaana u ceebeeyey walaalihiisa oo la dhashay asaga. Rajana maahan cunugan 11 caruura la dhashay, waana lasoo wadaa telefishinada laga wareysan doonaa Somaliland haddii ilaa yidhaahdo. Hindhiina ku arkaysiin. Waxa waaye aabihiisu hataa meel uga dhacay, sharaftii cindihii ka qaaday, tolku ka dhasho meel uga dhacay. Tolku ka dhashay reer Daahir alla reer ooyo iyo reer cabaade iyo ma ahan, waa reer mayl adag waaye, aarsado waaye haddii wiilkooda ama gabadhooda wax laga sameeyo. Marka horta waxa waaye cunugan cunug fashilmay oo la maalgeliyey waay. Waxaana maalgeliyey sidaa idin sheegay oo barnaamijka hore 2 maalin ka hor aan kasoo hadlay, qof walba waa daawaday mataqaanaa Habar Awal Sacad Muuse. Waana sii sheegay, waxaan dhahay cunugan live soo geli doonaa, wuxuu weerari doonaa Somaliland. Sawirkaas ujeeda xalatoo live ku dhahayo, wuxuu leeyahay dowladda Somaliland hadday dowlad jirto, dowladda Somaliland meesha maxaa ka galay? Cunugan guri reer dhexdiis qabtan waaye. Arrintana waxa waaye police report waa la gey karaa, reer ahaan waa lagu dhamay karaa. Waxaas wax weyn maa waxaas. Maxaa dowladda Somaliland iyo mataqaanaa diinta awqaafta iyo arrimahaas maxaa keenay? Waxaa keenay waxa waaye arrinta cunug waa loo soo dhiibay, waa 100% confirm waay. Waana sii sheegay aniga cunuga inuu Somaliland weerarayo, shicibka Somaliland inuu isku diraayo oo kicinayo, waa sii sheegay aniga. Marka waxa waaye reer ooyaye waa la yaqaanaa, Majarteenka waa la yaqaanaa, kii u tago sharoobadii is oysiyaa la yiri, cunug waa is oysii oo khuraafaad iyo beero meesha ku daldalay. Cunugan cid wuxuu ka dhashay 11 qoys ka kooban, walaalihiis 11 waaye, maanta waa nool yihiin. Xal toolana meel uga dhacay, waa ceebeeyey, aabihiisu ceebeeyey oo meel uga dhacay, wuxuu ka dhigay inuu tol iyo ehel iska dhigay cunuga. Sheekadaasoo dhanna waxa waa sheeko oo musalsal ay sameeyeen mucaaradka. BK qadaqaran hadda waa ujeedi Soomaa. Waxaa ku xigo hadda rudhacda kugu soo, waxaa ku xigo Uqbad Aragsan, waxaa ku xigo Amaal Burco, waxaa ku xigo Baabka Burco, waxaa ku xigo Bakeyle. Intooda waa lagu soo socdaa. Sida BK iyo Maama Qadar, Maama Qaran loo ceebeeyey ayana loo ceebey doonaa, sheekaa lasoo dhisi doonaa oo Sacad nimankan Habar Awal Sacad Muuse ay ka dambeeyaan. Waan idin sheegaan Sacad Muuse dhaarow ku maray Muuse Biixi sida u galeen nimankan oo Habar Yoonista qabiil ahaan isku bahaystay social media ku ugu caansan iyo wariyaasha inay mid mid waxa way u fadeexeynayaan, dhaaray ku mareen. Aniga xogteeda waa fadhisaa, waa idin sheeg aniga dad iska hadlamiya aniga Isaaq badan maanta ay fiirsanayaan. Qadan Qaran waa mujaahidad waay, waxa waaye waa legend waay, waa usoo halgantay Kulmiye ay ahaa jirtay. Markay ka soo baxday codadaa laga duubay, waxa waaye waa loo hanjabay, hataa way dacwatay, booliska tagtay, waxay tiri mataqaana waa lii hanjabay, gurigeyga la raba in la gubo, ilmiga raba in la dilo, mataqaana Kulmiye u hanjabay. Markay wadani soo aaday, codadkii laga duubay oo markay doorashada hal sana bar ka hor kambeynka lagu jiray, codadkii laga duubay cunuga codadka xalitooda wuxuu dadka tusinaya ee shucaca ku jiro ay leedahay maanaha Habar Jecel ma moodeen, naaga Habar Jecla, naaga Habar Yoonis baan ahay, ee caytamayso. Waxa waaye kuwaas is haysteen, Kulmiye is haysteen. Cunugan codka uu dul saaray, waxaa cunuga codka waxaa runka ah codka keliya ay leedahay xaggay joogtaa, ilmahaygaa kugu filan xaggay joogtaa, kaas bisaa runka ah oo codkeeda fasiixa ah, kaas bisaa runka ah. Laakiin codadka shucaaca ku jira caytamayso waa codad hore oo waxa waaye la saaray waay. Sacad Muusana sheekadan keenay, soo jarjaray in lagu fadeexeeyo Maama Qadar Qaran. Waa confirm 100% waay. Mucaaradkana ka dambeeya. Cunugan waxaa maalgeliyay mucaaradka, waxay dhaheen Garowa tag, cunuga option badan oo haystaa, cid landheer oo ka dhashay, cid gobow ka dhashay, cid aad u fiican oo ka dhashay oo mataqaanaa Burco awood ku leh oo reer Daahir lahayo, muxuu aadi waay? Walaalihiis 11aad joogtee ma oo noole maanta, muxuu aadi waay? Muxuu intuu Garow u tegey rajaan ahay hooyaday asal hooy ahaana ligu ciilay, waxaasoo dhan maxaa waaye? Waxa waaye in la kiciyo shucuurta Habar Jecel ah, Habar Yoonis, Habar Jecel in laisku keeno, buuq in lagu abuuro Somaliland iyo siyaasaddeeda, macnaa Somaliland in laga dhigo dowladaan jirin, Cirra inuu fashilmay, Habar Yoonista inay yihiin dad xun inay yihiin. Waa barnaamijka cunugan waxa loogu soo dhiibay dhan loogu cabiro waay. Cunugan cunug yar waay, intuusan dhalan ka hor anaga waa jirnay, Soomaalina waa joogeen. Sheekadaana waa la fahmaya inay tahay sheeko cunuga loo soo dhiibay oo waxa waaye fuustadan ay tahay fuusto oo mucaarada, weli waa la fahmaya inay tahay fuusto mucaarada oo Ciro mucaarad ku ah waa la fahmaa, iyo Habar Yoonis mucaarad ku ah waa la fahmaa. Waa confirm 100% waay. Marka cunugan arrintiisu dhan waxaa runka ah maseerka Qadan Qaran wiilkeeda uu ka maseeray yarkan, taas bisa runka ah. Waxa waaye hadda kahorna waa sheegay Cali Zaki iyo Saalax Sanaag maseerkaas isku qabteen. Cali Zaki wuxuu ka maseeray Saalax Sanaag ka maseeray. Soomaalidana maseerka hale u taqaana, maseerka adduunka labo waay. Jealous Ingiriis waxaa lahaa jealous iyo invasion aa lahaa. Invasionka waa kan waay hadda oo Qadan Qaran wiilkeeda uga maseerayo waay, oo Cali Zakina uga maseeray Saalax Sanaag oo kale waay. Marka taan way jirtaa, waxa normal waxaas inuu ka maseero horumarkiisa iyo cunugan waxa waaye caanimada iyo dadkasa u jeclaadeen iyo mataqaanaa waxaas inuu ka maseeray, waxa waaye Qadara wiilkeeda inuu ka maseeray yarkan qooqaa, waxa waaye sax waay. Intaas bisaa runka ah.
Laakiin qanqarna iyo hanjabtay iyo qanqadana ibahdashi iyo qanqada abiisu 9 bilood bas ooba la joogay. Muxuu kaloo la joogay ninkaas? 9 bilood la joogay. Burcu ka soo baxay, Hargeysa imaada, ayadoo la joogay. Intaas lee waaybo. Ma soo korsanin, wax kale isuguma imaan. 9 month waay. Ma 9 month ah qof lagu ogaa karaa? Ah, qof dhan oo waxa waaye 3 sano, 4 sano hataa maaha. Aad iyo aad waxumahay dad. Teeda kalena Hawiye waxa waaye waa la sasaba karaa haddii laisku oysiyo. Hawiye waa kaasa maanta cunug sawirkiisa ay wareejinayaan. Waa la dulmi marka la dhaha haftumado saas waa mugtahay. Wax ma hubsadaan. Maxaa yeele Anfac aad ogeydan oo Daar Calisow oo fiideo keenay ay la ooyeen gabadheena Anfac. Ilaah muxuu qadar inay been noqoto. Tanna hadda idin sheegaa been waay. Wax ka jira ma jirto, wax ka jira ma jirto. Codadka ay caytamayso waa xisbiga Kulmiye iyo ma taqaannaa Habar Awalshi iyo Qadaqarna is haystay. Codadkaas ujeedin cunuga waa loo soo dhiibay, codadka waa loo soo dhiibay. Taasna waxa waaye confirm 100% waay. Habar Jecel walaalayaal, waxaa ugu laandheersan, ugu ilbaxsan niman la dhahay Axmed Faarax, waa nimanka guddoomiyaha Wadani hadda, ninkaasi Xirsi waaye. Waxaa kaloo ka dhashay fanaanka la yidhaahdo ma taqaannaa Cabdijabaar, ma taqaannaa Gacliyaa ka dhashay. Nimankan reer Daahirkan labadaas horta ugu laandheersan, kuwa kale iska laangaabi waay, reer Aadan Madoobe iyo Yeesafka la dhahayo iyo waxaa iska laangaab waay. Nimankan oo ma taqaannaa reer Daahirka herbaadiyaal waay, bedow waay, jaahiliin waay. Waxa waaye waa cunugaana ka dhashay, Cali Zakiyaa ka dhashay, Daa'uud Burcaagan Eraajo waa ka dhashay, ma taqaannaa Kaahina ka dhashay. Wallahi bilaa badashay, wallahi waa la adeegsanaa. Waxa waaye Sacad Muuse ku shaqaysto, saas ayaga dhan u hayo, loo kaloo ku xirto. Wallahi bilaa tala markuu rabo adeegsanaa. Waa confirm 100% waay. Isaaq badan maanta ay fiirsanaa. Waxaan kusoo khatimaa cunugan kiiskiisii intaa idin sheegaya maseerkaas bisa runka, inta kaloo dhan waa feeg iyo been abuur la rabo in dowladda Somaliland Ciro Imaam Qadan lagu been abuurto, lagu fadeexeeyo. Inta kalena way ku xigaan, ay idin soo sheegayan, way soo socdaan, jidkay kusoo jiraan oo Habar Yoonista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.